Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope dhammaantiin aad fiicantihiin baan rajeynayaa meel kastood iga daawanaysaan. Soo dhawaada walaalayaal, waa channelkeeni It Is Huda halkaad naga daawanaysaan. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana noola share gareeya si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Maanta routinekeenu halkaas buu ka bilaabmay. Alaabaan soo iibsaday baan unboxing sameynaya. Imika bahaladan aan tusaayo already waan videoga marka daawanaysaan, already waan gift ayaan ugu talagalay Ramadaan, soo dadkan muxuu ahaa, Allahuma baarik, aan u qayqaybinayay. Soo waa kaas. Iminkana muxuu ahaa weelka yaraa ayaan soo iibsaday iyo waxaasaan hawshiisa galay inaan iska xalo, alxamdulilah. Marka waa kaas. Ii warrama, see tihiin, fiican tihiin? Videogii maxaa la dhahdaa, skin carekii maxaa la dhahdaa, dee naftaada daryeelida naftaada iyo waxaas ma laga helay? Mid kale ma inoo soo dhigaa? Bal commentka kusoo qora, commentka kasoo hadla, xaggaas kasoo hadla wixii fikradaad haysaan. Video noocyadaas haddaad rabtaan inaan soo badiyo, haddaan muxuu ahaa qacmihii cagahaad rabtaan inay nooga dhigo videoga kale soo socda, mise timahaad rabtaan, bal kasoo hadla insha Allahu tacaala. Idinkaa laydinka warsugayaa, commentka inoogu soo qora. Halkan waa kaas alaabta intaan soo iibsaday aan tustusaayo. Boolka yarar baan u baahnaa. Soo waa kaas walaalayaal. Maanta routinekeygu waa routine yaroo iska simple ah. Maxaa naftaada lama daaliya baa layidhi, sax, ileen hawshu ma dhamaanayse. Soo markaa wakaa walaalayaal, bahaladan yaryar ayaabaan rabay, waayo waxyaala yaryar baa dee lagu soo dhaweysan karaa, lagu shuban karaa. Kuwaasna waan soo iibsaday. Ii warama, idinku see tihiin, fiican tihiin? Maad samaysay maal videogan kuusoo dhigay skincareka, maxaa la dhahdaa, maskii timaha iyo kii wejigaba yaa sameeyey se yaan sameynin? Haddaanad sameynin walaalo, fadhiga ka kac, naftaada daryeel, naftaada hagaaji. Waa muhiim qofku inuu naftiisa ilaaliyo, inuu naftaada hagaajisid, waayo haddaad adigu is ilowdid qofna walaalo ku daryeeli maayo. Soo naftaada yar ka shaqee, jirhkeenan yar iyo basharadeenan yar iyo dee marka muxuu ahaa haddaad ka shaqaysidna sideedaas ahaanaysaa. Waxaan kuuri glowing bay sameynaysaa, laakiin haddaad ilowdid walaal, qolof iyo wax kastaaba way ku korayaan. Hadha toolna waxaad odhan doontaa maxaan iskaga biyaa dee markii hore iska qaban weyday. So waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, naftiina daryeela. Halkana bahladan baan u baahnaa, maxaa la dhahdaa, ovenka la geliyo. Dee waa kaas walaalayaal. Maxaa la dhahaa, maxaan ka hadlayaa maanta? Waxaan idiin sheegayaa dhiirigelin. Qur-aankii halkeed maraysaan, qur-aankii baan idin xasuusinayaa, haylaabina baan idin leeyahay. Ha ka niyad jabin, xataa haddaad muxuu ahaa deed aad arkaysin dadku ku dhaafeen, adigiyo naftaada un weeyaan. Ha niyad jabin baan ku leeyahay, keep going walaalo. Waan hubaa inaad gaari doontid bartaad rabtid, waanaad dhammayn kartaa. So ha niyad jabin baan idin leeyahay. Marka Allahuma baarik. Wataa alaabtaa, alaab yaro kooban bay ahaayeen. Ii warrama markaas, see tihiin, see layahay? Bal kasoo hadla, ma timahan inoogu soo celiyaa mask, mise wejiga, mise qacmihii cagaha wax madowga kaa biinaya, qacmaha yacni kaa biinaya madmadowga, qacmahaaga naacim soft ka dhigaya? Halkii loo bato ayaan insha Allahu tacaala inooga dhigi doonaa. So make sure inaad commentka aad kasoo jawaabtaan oo maxaa la idhahdaa fikradihiina aad kusoo dhiibataan. Sidoo kale walaalayaal, like inaga iloobina, like wax weyn bay noo tarasaa. Hore 6000 inoo gaadhsiiya channelka, fadhiga ka kaco, channelka hore inoogu mariya, asxaabta inoola share gareeya si aynu hore insha Allahu tacaala 6000 u gaadhno, waayo waxyar bay nooga hadhay. Soo intaas dadaala baan idin leeyahay, san aniguba idinku dadaalayo, idinkuna iila dadaala oo channelka hore inoogu mariya baan idin leeyahay. Maanta routinekayga waa simple. Markaan iminka weelkan iyo waxaan dhameeyo waad arki doontaan, afurkaan diyaarinayaa. Hawl badan iimay oolin, laakiin afurkaan muxuu ahaa yani iska badnaa maanta, alxamdulilah. Laakiin it's okay, mar haddaan gurigaanad maalintaa ku daalin, dee afur badan iyo waxaan ku yiri waxaasi dhibaato kuguma noqonayaan. Laakiin haddii afurkiina ku sugayo gurigii, hawshii maalin kastana de bilowad kasoo bilaabsid hawsha, waxaan ku dhabarkaad ka jabasaa. Laakiin markaad maalinba qoonteysatid, maalinba maxaa la idhahdaa aad wax samaysatid, maalinta Sabtida waxaasan sameynaya, maalinta Axadda sidaas, maalinta iyo maalintaas, yacni wallahi waxaad noqonaysaa happy, niyadaada way degaysaa, waxaad iska noqonaysaa qof yaroo iska faraxsan ayaad noqonaysaa. Hablaha igu lahaa haaraha kasoo hadal. Horta wallaahi walaalo, anugu dee ma garanay wax haaraha biya, laakiin maaskiyadan kuusoo dhigayo waxaan kuu hubaa inay maxaa la idhahdaa wejigaaga iftiin siinayaan. Qaarkood waxay kaa biinayaan maxaa la idhahdaa madmadowga ama fin hadduu kaaga tago, ama hadii dee yani cadceedu kugu sameysay madow oo kale, har oo kale, badanaa halka wajahada wejigeena halkaas ayaabay.
Muxuu ahaa, jabhadda miyaa la dhahaa, halkaas bay ku sameysaa cadceed haddaynaan creamka cadceedda marsanin. So maaskiyadan kuusoo dhigay haddaad joogtaysid, hubaal waxaa ah inay kaa biinayaan madmadowga wejiga. Kan maanta soo dhigay, maxaa la dhahdaa, ahaa dee maaska ka kooban, waa arki doonta shortkayga ku jira. Kaasna haddaad marsataan, wallaahi yacni natiijo first time aad marsatid ayaad arki doontaa wejigaaga, waana dii soo ducayn doontaa, waad caashaqi doontaa wejigaaga. Laakiin mid baan idiin sheegaya: waxaana maaskay wejiga la marsanaya ama jidhka marka la marsanayo aad iska meedhaan, laazim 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 inaad wejigiina aad cream marisaan. Laazim wejigiina inaad, muxuu ahaa, yacni cream aad ku dhaashisaan ood si fiican creamka skin carekeena aad yacni si fiican u marsataan, waayo haddii kale wejigaagu qalayl ayuu kaa noqon doonaa markaad iska meedhid. Waayo maaskiyada qaar ayaa ah yacni qaleyl ka dhigaya wejiga, qaarna maaskiyada qaar aan idiin soo dhigi doono waxa weeyaan dux bay wejiga u yeelayaan. Laakiin laazim markastood wejigaaga wax ka meedhid waa inaad markiiba cream aad ku dhaashataa, walaalo. Waa inaad markiiba skin carekaaga aad marsataa. Taasaan kuu sheegay, aan ku xasuusinayaa. Wejigaaga intaad fowdhaqdid sidaasaa ku daynin, walaalo. Waxaan ku leeyahay mari skin carekaaga markaad wax ka meedhid wejigaaga si aad natiijo kaale araga aad u aragtid. Halkan iminka waxaan diyaarinayaa afurkii baan gudagalay, macmacaan yar baan sameynayaa. So maxaa la dhahaa, xili hore dee ayaa macmacaanka lasii sameeyaa, maa afurka in yar ka horeysa, si uu dee u qaboobo hadhow toolo isagoo qaboow muxuu ahaa loo cuno. Markaas macmacaanka yar strawberry weeyaan. Haddaad jeceshihiin macmacaano inaan idiin soo dhigo, haddaad jeceshihiin cuntada in details waxyaalaha san u sameynayo, commentka sidoo kale kusoo qora, insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Berigii hore waxaan xasuustaa channel horan lahaa cunto karintii waxaasan soo dhigi jiray. Maasha Allah, dadku wallaahi aad bay u jeclaayeen cunto karintii waxaas. Laakiin si somehow niyo waxa weeyaan, walaalayaal, waa iska yara hawl marka dee ana cidna kula joogin kuu shaqeysaa. Laakiin haddana insha Allah intaa dee aan duubaayaan sameynayo aan sameysanayo ayaabaan idinla wadaagi doonaa, ama maxaa la idhahdaa, waxyaalahan ku daray baan idiin soo qori oo commentaana idinku soo qori, ama dee waan idinla caadi baan video idinkula wadaagi doonaa. Halkan imika strawberry ayaan jarjaray. Macaankaygu waxa weeyaan strawberry, bacdan jelly ayaabaan, strawberry jelly ayaabaan ku shubi doonaa hadhow toole. Kadib maxaa la idhahdaa, videoga idima tusayo, laakiin waxaan ku sameynayaa marka dambena labaniyad ayaan intaan soo yara adkeeyo ayaabaan dusha kaga shubaya. Yacni kaale arag macaankani macala caruurta eg, macaan macaan xoog xoog xooga maaha de, waa macaan yaroo kaale arayga oo caruurta cuni karaan oon kaas yacni kusoo qabanayno dee muxuu ahaa xoog macaan umaaha. Marka waa macaan kaale araga oo caruurtuna cuni karaan oo dee aanad odhanay caruurta xoogba macaan ugu yahay. So sonkorta labaniyada markaad sameynaysid sonkorta ka yaree, sonkor badan ha ku darin, waayo marka hore jeligeena ayaabaa leh, maxaa la idhahdaa, sonkor. So saanay dee iskula noqon sonkor badan ma fiicna, sonkorta badan iyo iska yaree markaa labaniyadaad ku daraysid. So ila soo tijaabi baan ku leeyahay. Strawberryga saa yanyan baad u jaraysaa, waad ku shubaysaa. Jeliga ayaabaynu biyo yaro kulul ku waxaysanaa, kadib dushan kaga shubanaa. Markii strawberry jeligu ay talaagada isla fadhiistaan ayaad labaniyadii soo sameysanaysaa. Haddaaba markaas dad ku shubtay iyagoo isla fadhiisan way isdhex galayaan wixiiba. So labaniyadii baad si yaro adag usoo sameysanaysaa, kadib ayaabaad iyagoo wixii qaboobay oo isla fadhiistay ayaad qunyar dusha kaga shubaysaa bes. Haddana talaagada dib ugu yaro celi, strawberry yar dhakada kaga sharax, kaala arag baan ku idhi. Soo tijaabi macaankaas, hadal ma karaayo dee. Markaa wakaas walaalayaal, intaa yar baan sameynayaa, afurkii baa hadhay. Waxaan rajeynayaa inaan soo dhigo video kaloo, maxaa la yidhaahdaa, horta ma jeceshiin sunayaasha, maxaa la yidhahdaa, sida loo hagaajiyo, yacni color ama waxay noqoto sida loo marsado, yacni inaad aan idiin soo dhigo, baltaana kasoo comment gareeya, waayo waxaan rabaa waxyaalo badan inaan idiin faa'iideeyo, waxyaalo aniga dee aan ka faa'iideystay inaan idinkana idinla wadaago insha Allah, suu channelkeenuna hore inoogu maro. Soo walaalayaal, waxaan idin leeyahay channelka hore inoogu mariya, channelka 6000 hore inoo gaarsiiya, inoo share gareeya, dadaala baan idin leeyahay, san aniguba idinku dadaalaya insha Allah. Imka sida arkaysaan waxaan kusoo shubay jeligii ayaabaan dhakada kaga shubay, kadib talaagadan gelinayaa. Halkana saambuusihii anu saambuusaha waxaan sameeyaa Waan samaystaa, maalin baan in badan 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 sameeyaa, ilaa 3 cisho dee wax igu filnaanaya ayaan talaagada gashtaa. Kadib kolba intaanan sameynin, ilaa afurka wax yar ka hor ayaan talaagada ka saaraa suu barafku uga yara baxo. Kadib baan sameeyaa, waayo maalin kasta intaan fadhiisanaya wax badan baan qaban lahaa. Intaan kolba dee samsu waqti badan buu qaataa, intaan kolba laalaabayo waxyaala badan baan qabsan lahaa. So iskuma hawlo, maalin baan u fadhiistaa, wax badan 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 baan sameeyaa. Kadib maalinba in yar baan dee nagu filan, inta yaree nagu filan baan lasoo baxaa. So maanta imika waxay ahayd maalintii samsaha in badan aan sameynayay, aan u fadhiisanayay, rabay inaan freeze gareeyo, talaagada geliyo. So kaas maanta ayaan samsahan sameynayaa, kadib baan cuntooyinka kale u gelaya markaan samsaha hawshiisa iska dhameeyo. Halkan markaa kaas imika sharaabkii baan sii diyaarinayaa. Sharaabka waxaan jeclay inaan talaagada sii geliyo ilaa aduu 3da galabnimo ayaan jeclay inaan tan sameeyo, aan talaagada geliyo si isagoo qabow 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 ah hadhow toolada loo cabo. Markaa waa kaas. Sometimes marka haddaan waqti dambe yara geliyana baraf baan ku ridaa, laakiin badanaa waxaan jeclay inuu sii qaboobo. Ma jecel inaan baraf ku rido, waxaan jeclay inuu sii qaboobo waqti hore. Marka waa kaas. Halkan Vimto iyo Sprite. Ay sharaabka waxaan ka jecelahay ma jiro, ma garanayo dad ila mid jirin, laakiin wallaahi yani aad iyo aad baan u jecelay. Siiba weliba sharaabyada Ramadaanta yani qofka inuu ku afuro sharaab dareeraayo kale dee qabowba oo naftaada yani waxaan ku yidhi aad ku qaboobasid ila waad soomaneed maanta oo dhan. Mid baan idin xasuusinayaa walaalayaal, biyaha ha ilaabin. Wejigaaga, skincarekaaga dad rabtid inuu fiicnaado, wejigaaga inuu dhalaal noqdo, Ramadaanta waynu soomanay, biyo badan ma cabayno, soo biyaha ha ilaabin, waa waxa ugu muhiimsan. Isku day markaad afurtid inaad ilaa iyo intay suxuurta ka gaaraysa haddii aad seexanaysid inaad biyo badan cabtid, si aad usoo kabatid biyihii jirkaaga u baahnaa ee muxuu ahaa intaad soomaneed ee u haraaday.
Waayo haddii kale hadaad biyaha badsan weydid, jirkaaga waxaad arki doontaa wejigaaga qolof, dhalaal ma yeelanaysid, indhaha hoostooda ku madoobaanaya, yacni tacab, dibnahaagaa jajabaya, tacab baa kaa muuqanaya. Halkan imika waxaan sameynayaa khaliyata naxal baan sameynayay. Cajiinadan wallaahi siday soft u tahay lagama sheekeyn karo, allahuma baarik. Intii soo hadhay cajiinada iga soo hadhay, daqiiqda intii soo hadhayna dee lama tuuraaye, croissant yar in yar xabadaa yaryar ayaan caruurta uga sameeyey. Marka wakaas walaalayaal, beed yar baan, maxaa la dhahdaa, inta yellowga khaliya ayaan dhakada ka marinaya si casaan yar oo qurux badan oo gold ah ay u yeelato. De markaa wakaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay biyuhu waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waayo jirkaaga waxaad dareemi doontaa daal badan, tacab badan baad arki doontaa haddaad muxuu ahaa biyahaaga aad ku dadaali weydid, waayo jirkaagu haraaday haraaday, dibnuhu way ku qalali doonaan, indhaha hoostooda madoobay, yacni waxaad noqon doontaa daal baa kaa muuqan doona. Laakiin markaad biyo badan aad cabtid, wallahi glowing ayuu wejigaagu bixinayaa, yacni dhalaal quruxdiisa adaa ka sheekeyn doona. So waxaan idin xasuusinaya inay biyaha aydaan ilaabin, biyuhu waa muhiim. Maasha Allah, allahuma baarik. Waad arkaysaan say noo soo baxday imika quruxdeeda, kaale arag bay soo baxday, yacni macaankeeda iyo softisay u tahayna lagama sheekeyn karo. Haddaad rabtaan sida muxuu ah u sameeyey bahashaasna, comment kusoo qora, waxyaalahan ka sameeyey baan idinku soo qori doonaa, maxaa la dhahaa, idiin soo diri doonaa comment ama post aan idiin soo dhigi doonaa. Markaas oo kaas, yani xataa imika khaliyata naxl daqiiqdan, maxaa la dhahaa, xashay iyadoo khaliya kama sameeyo, biisadaad ka sameysan kartaa, yani wax kastaad ka sameysan kartaa. Haddaad muxuu ahaa aad rabtid croissant inaad sameysid, haddaad biisad rabtid, haddaad wax kale rabtid inaad ka sameysid, yani waxyaala badan baad ka sameysan kartaa daqiiqdaas. Imika markaan xasho khaliyata naxl, yani waxyaala badan baan ugu talagalaa, waan farabadiyaysan waxyaala badan dhowr nooc aan uga sameeyo. Markaas waxyaala dhowr nooc baad ka sameysan kartaa, xataa biidsada, yani markaad ka sameysid say soft u tahay, waxaan ku lagama sheekeyn karo. Iminka halkan waxaan sameeyey tacos baan sameeyey, aad baan u jecelnay. Halkana waa anigaa dee waad arkaysaan, isla daqiiqdii baan ka sameeyey biiza yar aan muxuu ahaa caruurta uga sameeyey. Alxamdulilah. Markaa wakaas walaalayaal, videogeena maanta intaas buu kusoo eegyahay. Afurkii waan soo diyaariyey, waa inooya insha Allahu tacaala videogan xiga. Waxaan idin leeyahay fadlan subscribe saar, sidoo kale like, comment. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.